Bay markaasay doontay. Waa kaas, waa qaaday. Waa qaaday, waa qaaday.
Dhag hal mar miigu celi kartaa?
Ugu dambeyn way qabatay moobeelka, dabadeedna halkan ayay gelisay goobaha telefoonka dumarka gishtaan. Tuugnimadii markan waxay ka baxday magaalada hoose, waxay sii aaday magaalada dhankeeda kale. Hadda suuqa xoolaha saan laguma aqoonin. Qofkan dumarka aad ujeedaan, horta haddii wejigeeda uu feedaya xitaa wax badan oo u asturi lahaa, laakiin niqaabay wadataa, indho shareer waa isku qarinaysaa. Hadda markaan dumarkii tuugnimadoodu way sii badatay, sida raggii oo kale in laga hadlee noqdeen. Maxaa sameynaa? Ninka muuqaalka duway wuxuu yidhi aa carartaa, waa lagu soo qabtay.
Waa kaas, waa qaaday. Waa qaaday, waa.
Dan telefoonka ay qaadatay waxaa iskale qof dumar kale oo waayeel ah oo danyara, sida ay ugu sheegeen dadka telefoonka soo diray. Laakiin tan waa dumar. Waayeelkan fiiri haddana wuxuu sameynaya waa taabasho oo keliya. Halkan oo laga taabtay wiilka dhalinyarada ayaa telefoonkiisoo dhan lagu qaadanaa. Dumar haddaan ka hadalna, haddana waayeel kale oday oo telefoonka taabasho oo keliya ku qaadanaya. Bal eeg. Wuu ka daba yimid, garabku gacanta ka saartay, dabadeedna wax walba uu haysta ayuu ka qaatay. Telefoonka ayaa ugu muhiimsanaa. Waa labada dhacdo oo igu yaabka badnaa maanta aan arko oo ay duubtay kaamirada qarsoon ee loo yaqaanay CCTV da. Waxaa rabaa intaanu gudaha usii gelin muuqaalkan, waa laba dhacdo oo mudan in dadka loo sheega loogana digo. Haddii adigu aa sheergaraysid, nagala qayb qaadatid, way wanaagsanaan doontaa. Dhinacaadu dhibaato kama imaan doonto, dadkanna waa laga feejignaan doonaa ugu yaraan. Magaalada Muqdisho waxaa soo badanaya tuugada taabasho oo keliyana taleefanada ku qaadanaya. Haddii wadamadan dhaxa sida Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada kale East Afrikaanka ku yaallo ku maqli jirtay waxyaabaha indhasarcaadka iyo sixirka la isku dhacaayo, maanta waxaan arkaynaa magaaladii Muqdisho, degmada Wadajir ayay arrintan ka dhacaysaa. Oday da-diisu 40, 60 kor usii dhaaftay amaba 55 ilaa 60, dadka muuqaalka iisoo diray sida ii sheegeen, ayaa taabasho keliya taleefanada dadka ugu qaadanaya. Waxaa laga arkaa oo keliya CCTV da isagoo socda, hadduu kaa wir yimaado xitaa ma aqoonsan kartid. Waa sida ii sheegeen dadka sheekadan ila wadaagay. Muuqaalkan kale ee isagana suuqa xoolaha ka imaanaya, haweeney dumar niqaab wadato, indhashareerkeedii daysatay, ayaa iyadana xaafadihii kala duwanaa suuqii weynaa ee suuqa xoolaha degmada Heliwaa ku yaalo dadkii baabahay ka dhigtay. Markii ugu dambeysay muuqaalkana laga helay CCTV da ay duubtay, iyadana waa halis iyo khatar kale ku ay bulshada degan degmada Hiliwaa. Haddii reer suuqa xoolaha tahay, muuqaalkan waajib kugu yahay inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Waa labada dhacdo oo mudan inaan la wadaago bulshadeeda: oday sixiroolo taabasho dadka wax ugu qaadanaya iyo naag niqaab wadato iyadana tuugnimo xaafadii iyo degmadii oo dhanba dhibaato ku hayso. Muuqaalka qabo marka la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.